U sameeya scrubkana videoga dhamaadkiisa ku daawo.
Hey babies. Okay, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waa maalinta isqurxinta. Maalin isqurxintaan ka dhigaynaa, maalinna maaragtay sheekooyinka iyo dee waxaasaynu ka dhigaynaa, waad ogtiin. Okay, saad soo aragteenba videoga bilowgiisii, waxaan idinka sheekeynayay maanta oon ka doonay inaan ka hadlo waxyaalaha muhiimka ah. Jirkaygu inuu baby baby yahay soo maydaan. Gabdho badan bay soo weydiiyey, waayo jirkaaga baby baby u yahay, like maxaad ma garanaysaa? Kas anigu jirkaygu wuxuu ka jilicsan yahay, dadka i arkay baa garanaya, wuxuu ka jilicsan yahay ilmaha yar ee ciyaalka dhashay wuu ka jilicsan yahay. Maxaa la dhahaye, waa like very smooth baan ahay. Waxyaalaha igu wacanna waan idiin sheegaya, walaalayaale. Horta dawo chemical in adeeray macaanayo meel lagugu sheego oo lagu dawada chemicalka ah marso, waxba walaal kuu tari mayso. Diirkaaga sare ee adag ee maaragta cadceedda kaa celin lahaa, xanuunada kaa celin lahaa, difaaca kaa celin lahaa unbay dawadu kaa qaadaysaa. Madowga xataa kaama fujinayso. Waxaad ismoodaysaa inaad caddaatay baad ismoodaysaa, laakiin waxaad leedahay waxa la yidhahda melanin oo jirkaaga ku jiraad leedahay oo qofka Afrikaankii leeyahay. Cadceedda markaad istaagto, dadka qaarkood way ku badan tahay, dadka qaarkood way ku yartahay melaninkaasi, dadka qaarkoodna maba lahaba. Okay, dadka aan lahayn waxaa loo yaqaana albinos, waa dad aan lahayn oo waxaa la yidhahda abtigiiba habaare dadkii Soomaalida dhihi jiray weeye. Ma laha. Marka way wada cad yihiin, timuhu waa cad yihiin, indhuhu casaan bay noqdaan, midab ma laha. Maxaa la dhahay, timuhu waa cad yihiin, meel walba way wada caddahay, way wada cad yihiin, kuwaas melanin ma laha. Dadna xoogaa yariis bay leeyihin, waa sida dadka caddaanka ah. Qaarna waa sida Afrikaanka oo kale oo aad bay ugu badan tahay, qaarna way ku yar tahay. Dadku waa isku jirjiraan kolley. Anyway, so bahashaas gudahaaga ku jirtaa. Cadceed markaad aragto, xataa haddaad albaabka soo xidhato, daaqadii kasoo gelaysaa cadceedu. Vitamin D baad uga baahan tahay cadceedda, wuu activate garaysmaya, kabacdina madowgaagi baad kusoo noqonaysaa. 40 diir oo kale nooca hadaad fujiso, midabkii aad ahayd iyo intii banaanay jirkaa ku jirta kolley way soo baxayaan. Si walbaad isku qariso ood isku caddayso, diirkan baad dhilaysaa mooyaane wax badan ood ka bedelaysa midabkaaga ma jiro. Taa markaan soo dhaafo, waxaan doonaya kulli inaan kuu sheego bahasha la yidhahdo bunka. Maaragta bunka marka la tumo, bunka haddaad doonto isagoo tuman baad iibsan kartaa, haddaad doonto waa tuman kartaa dad wadankii joogtana. Bunka marka la tumo ama coffeega, waxa uu leeyahay qururux yar buu leeyahay. Qururuxiisaasi horta wuxuu fiican yahay inuu jirka maaragtay diirkeena dhintay uu kuu fufujiyo, dead skin ko dhan inuu kaa qaado ayay number one kaa caawinaysaa, oo jirkaaga marka la taabto uu dixiin noqdo ayay ka dhigaysaa, oo uu diirka maaragtay diirkaagu diir isku siman noqdo. Midda labaad, blood circulationka ayuu caawinaya. Markaad sidaa leedahay, circulationka bloodkaaga, dhiiggaaga ayuu caawinaya si diirkaagu uu cusboonaado oo difaac adag uu u galo. Okay, dildilaac haddii aad lahayd, dildilaacagaasi inuu feedhgaroobo, uu baabo, uu jirku isagu isdaaweeyo ayay ilaalinaysaa. Waxaa kaloo ilaalinaysaa haddii aad cellulite lahayd. Cellulite waxaa la yidhahdaa markuu jirkaagu sidaa yahay oo kale, sidaas degdeg markuu noqdo, maarata aada degdeg saa u noqdo oo kale, cellulite baa la yidhahdaa. Kaasoo kale inaadan yeelanin oo jirkaagu jir isku siman uu noqdo ayuu kaa caawinaya. Waxaa kaloo kaa caawinaya haddii aad discoloration leedahay ama laba laba color aad leedahay. Waxaa kaloo aad usii quweeya oo caawiya bunka oo marka laisku daro ay aad u quweeyaan vitamin C-ga oo laga helo liin macaanta ama liin dhanaanta, taad rabtaad ku darsanaysaa. Marka taasina waxay caawinaysaa kala kalanimada, inaad hal midab oo isku siman aad noqoto jirkaaga aad marsato. Midda kale waxa weeyaan malabka, waxa weeyaan antibacterial weeyaan, antioxidant weeyaan. Wuxuu dilaa jeermisyada iyo waxaa waa dilaa jeermis baan idin odhanaya, Soomaalida jeermis baynu badanka isticmaalnaa, wuu dilaa. Ta kalena wuxuu sameeyaa anti aging buu leeyahay, da-du la dagaalamaa oo jirkaaga hadduu soo curi lahaa, qalafi lahaa, dhidhidhidhi, haddana moisturizer buu sameynaya, jirkii waa jilcinayaa oo waa dabcinayaa. Okay, coconut oilka laftirkiisa weeye. Diirkaagu marka uu kala baxo ee uu qalalo, waxa uu u fudud yahay inuu dilaaco. Coconut oilka way isku keenaysaa. Qasilka laftirkiisa aad baa la iskugu arkay horta, ma fahanti? Qasilkana faa'iidooyin aad u fara badan buu leeyahay, oo maxaa la yidhahdaa, ay kamid tahay inuu nadiifiyo, inuu jirka maaragtay adeegii qalafka ka biiyo, inuu dead skinka durba kaa qaado. Waxyaala badan buu isaga qasilka laftirkiisu leeyahay. Waxaasoo dhan baan isku daray, kabacdina jirkaygaan mariyey. Markaan mariyo waan ku xoqay, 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 xoqay. Waxaan isticmaalaa burush ka yara adag burushka caadiga showerka loo qaato, ka aan maalmaha caadiga ah showerka ku qaato iyo kan oon weygii laba jeer isticmaalo, oo laba burush oo kala duwan. Burush yara adag oo sidii lifliif oo kale weeye, ka yara adag yahay, kaasaad isticmaali kartaa, burushka adag. Exfoliation baa la yidhahdaa. Markaa isbuucii laba jeer baan isticmaalaa. Labadaa jeer jirkaygoo dhan baan mariyaa. Markaan jirka oo dhan mariyo, banaankan kusoo marsadaa anigu badanka, because suuligayga meesha maaragta duleelka ah inuu iga galaan diidaa. Hadduu galo bunku wuu kaa xidhaya mugti meesha qasabadu kaa xidhaya. Marka inaan halkaa ku sameeya ma jeceli. So waxaan kusoo sameeyaa banaanka ayaan fadhiista, daarad banaankaan leeyahay oo dambe, halkaasaan tagaa. Waxaan ku yiri waa marsadaa. Dee qurbaan joogaa walaal macaano, waa cadceed baaba hadda soo baxday, waa caadi nagasi keeshalidano wedh baa la yidhahdaayo. Yurub inta la joogo iyo aakhira meel la tago, astaqfirullah. Ha nagu soo ordina hadda, waxba idiin sheegnaa, runtaanu idiin sheegayna, runta naga khusanaysa.
Taaradaha kaaleyna sawirta laa soo qarxiyay waa qaran. Anyway, markaan intaa soo sameeyo ee aan jirka saa ugu soo xoqo ayaan showerka galaa. Showerka markaan galo, shaambooda ugu udgoonan jecelahay because ur bay leeyihiin. Kafeega urtiisa ma xuma, laakiin coconut oilka urteeda anigu ma jecli, ma fahmaysaa? Iyo malabka iyo marka waxaad isku tagtagan qasilka iyo urtooda ma jecli. Markaa shaamboo aada u udgoon baan isticmaalaa oon dusha kaga daraa. Dushana waan kaga daraa, goonina waan usoo isticmaalaa. Laba shaamboo baan isticmaalaa. Mid ginger, gingerku waa sanjibiil, mid sanjibiila video ku xigaan idiin soo dhigi doona haddaad doonaysaan shaambooyadan jirka ku meedho. Mid gingera iyo mid ma aragtay waxaan isticmaalaa udgoon. Tan gingerkan marka hore ku meedhaa. Gingerkuna waa sanjibiishu ur adag tahay, marka urtii hore kaxaynaysaa. Markay kaxayso kabacdina waxaan isticmaalaa tan kale ee maxaa la dhahaa, udgoon baan isticmaalaa. Kabacdina waxaan soo qaataa kareemkaygii. Kareemkaan hadda isticmaalo waxa weeyaan, Yurub markaad joogto waad la fahmaysaan dadkiina Yurub jooga dhibaatadan haysta waxa weeye dadka caddaanka saliid bay jirkooda tuftaa mugti. So kareemyada aad ka helayso, waxaad ka helaysaa mar walba kareemyo dux badan aan lahayn. Hadday dux badan leeyihiin nama udgoona, laakiin kan Vaseline weeye, isagoo coconutna wuu jiraa. Kan imika aan isticmaalayana waxa weeye lavender. Lavenderku aad buu udgoon yahay, waa geed weeyaan. Waxaad ku darsan kartaa marka intaad saa usoo qaadato oo kale. Waxaan ku darsadaa cadaradan yaryar oo badan baan anigu haystaa. Hadda kahor inaan tusa baan malaynayaa. Kan waa cadaradan oo kale aan haystaa oo badan. Saasaad furka uga furaysaa, sidii biyahoo kale u daadanaya. Markaa inaad bush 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 ka siiso uma baahni. Kareemkan ku qasaa markaa afaad jirka oo dhan baad marsanaysa. Jirka oo dhan baad din urta aad jeceshay intaad raadsato baad jirka oo dhan marinaysaa. Okay, jirkaagu dux waa inuu yeeshaa. So hadda dabagaab baan gashanahay, waad qaawantahay, ila soo ordina. So waxaan sameynayaa, waa anigaa marinaya. Okay, you see, so waad isku wada ekaanaysaa inaad macaan. No more kala nooc, no more kala nooc. Jirkaago dhan baad marinaysaa, waanad udgoon tahay. Okay, I hope inaad ka heshaan. Marka jirku siduu u dhalaalaya ma idin tusaa? Aakhira meel la tagale isagoo tusaya. Hore aakhira meel la tagale annaga waxaa naga saa cawriisaan dabagaabkan imika suga. Aniga Soomaali ama islayna, ama islayna. Ilmaada rayaalo igu qaata, igu qaata dee, ilan idinkiina idinka dhammaan maayo, dadkaygii baa tiin kawdhe, idinkuna juqajuqay iga daymaysaa. Haan samayna markaa? Ma intaa yar baan idiin soo dubreeda soo fadhiisana, ilaa waan nool nahay. Okay, I hope inaad aragtaan. Waa kaas, wuu isku wada egyahay jirku, inkastoo jilbahaygu yara dhiig roorsan, jilbahayga yara dhiig roorsan, way yara dhiig roorsan yihiin jilbahayga, laakiin it's fine. So that's the finishing look. I hope inaad ka hesheen. Have a great day. Ama waa kana, waa marine.
Haddana waxaad ila daawataan sidaan u qooshay bilowgii iyo sidaan u marsanayo. Waxaan isku dayay jirka inaan ku daliigo. I'm so sorry guys, haddaad magarasa inaan idintusaan doonaya, wax adag bay noqonaysaa. Waxyaalaha ka cadcadna waxa weeyaan, maxaa la dhahay, coconut oilkii weeyaan, saliidii coconut oilka ahayd. Marka aan jirka sidaa u wada 30 daqiiqa ku daynaya.
Alla, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Okay, waxaan isku dayayaa inaan idin tuso jirkaagu inuu baby noqdo, baby ilma yaroo xalay dhashay inuu noqdo ma rabtaa? Halkan waxaan ku hayaa qasil. Qasilkan waxaa la yidhahdaa Glow from the East, gabadh la yidhahdaan kasoo iibsada qasil. Dee wadankeeniba waa yaalaa qasilkaa, yaalaad isticmaali karaysaa. So waxaan sameynaya qasilkan ku shubaya marka ugu horeysa. Markaan qasilka ku shubo xoogaa, jirkaygan waxaan ka dhigayaa sida ilmo yaroo xalay dhashay. Okay, qasilka markaan ku shubo kabacdi waxaan sameynayaa malab ayaan isticmaalayaa. Malabkaan isticmaalay, Sweden baan ku noolahay anigu. So malabkani waa ku iska basic-ga dee, waa iska malab yaroo caadiya dukaan ku yaala. Malabkaa doontaad isticmaali kartaa, noocu doonaba ha noqday malabka. Okay, yaan weligaa gabadhay laguga harowsanin kemikaalo maaragtay ciiddaa ka fara badan lagu dhahdo cajiib bay qofka ka dhigaan, sidan ay u yeelaan, waxaa yeelaan ma jirtay. Dhegeysa inaad macaan. Okay, marka aan ku daro halkaa malabkii iyo waxaan isku daray qasilkii, waxaan isticmaalayaa bun. Bunka daqiiqda kaa doontaad isticmaali karaysaa. Kan aniga guriga ii yaala kanaan isticmaalaa. So bunkaa doontaad isticmaalaysaa. Bunkii baan ku shubaya. Oka, waxaan jirkaago dhan baa u baahan inaad macaan. Bunku wuxuu sameeyaa waxyaalo badan buu wax ka taraa bunku, sida maaragtay wuxuu biiyaayoo kale celluliteska waxaa la yidhahdo, ama jirka maaragtay diqdiqsan oo maxaa la yidhahdayey baruurta ku jirto oo kale wuu ka caawiya. Wax kaloo kale wuu kaa caawiyaa bahashan. Markaa jirka aad buu ugu fiican yahay bunku, ma fahamta? Wuu nadiifiyaa, wuu dhalaaliyaa. Okay.
Waxaan isticmaalaya coconut oil ama saliidda qumbaha baan isticmaalaya. Waaba iga sii dhamaan rabtaa, laakiin waan kulaylinayaa. Intaa yar ii hadhay baan hadda isticmaalaya. Okay, waxaan ku darayaa saliideydii qumbaha ayaan ku darsanayaa. Okay, haddaad doonto waad kulaylin kartaa, inkastoo aan banaanka cadceedda ku marsa isleeyahay hadda waa ku kaa. Kabacdina waxaan ku darayaa shampoo. Shampoogaa doontaad isticmaali kartaa, laakiin anu mid yaro udgoon baan isticmaalaa because urta waxaan nacabahay, maxaa la yidhahdaa, coconutka urtiisaan nacabahay. So waxaan ku daraa saabuunta jirka ee la yidhaahdo Ritual la yidhaahdo. Way udgoon tahay, udgoonka yar baan ku raaca. Marka saabuuntaa doontaad laakiin isticmaali karaysaa. Marka anigu waxaan ku daray Ritualkaasaan ku darsanayaa, udgoonka baan ka raacay, la soco. Markaa haddaad haysato shampooga jirka lagu meedho, nooca laaliyo nooca doonta ayaad isticmaali karaysaa. Markaad isku wada darta intaa, waxaan isticmaalayaa liindhanaanta biyaheeda. Liindhanaan oo caadiya ma haysto, waxaan haystaa liindhanaan artificial ah oo lagu shubay maaragtay caagad ku jirta liindhanaanta biyaheeda. Waxaa la dhahaa lime juice. Lime juice kanaan isticmaalayaa. Lime juice wuu ka fara badan yahay, waana iiga fudud tahay markaan anigu maaragtay intaan tu kala tuutuujin lahaa kanaan isticmaalaa. Lime juice kaasaan ku darayaa in yar because jirku wuu ku yar gugubanayaa haddaad ku badisaa, ku badinin, xoogaa yarood ku qiyaastay un ku dar. Okay, because wuxuu leeyahay vitamin C, wuu dhalaaliyaa, wuu ku iftiiminayaa jirka, wayna ku yara cadaynaysaa vitamin C da koodhi. Okay, waan isku qooshayaa. Markaan isku qoosho sidan uu soo baxayaa. Markaad isku qooshto waa ku kaa. Hadda wuu diyaarsan yahay inaan jirka mariyo. Waxaan yara burburinayaa coconut because maadaama ayna kulayl ahayn, dad doontood yara diirin karaysaa. Kabacdina saasaan u yara walaaqayaa. Markaan isku qoosho, waxaa meeshan igu diyaarsan laba burush baa igu diyaarsan. Burushkan oo yara adag, isagu wuu adag yahay burushkani, jirkaan ku xoqayaa, iyo ka gacanta oo hadhow toole aan isagana meelaha qaarkood yar jiljilicsan aan marinayo.